Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. War-saxaafadeed. Kulan isxog waraysi ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada SSC ee Puntland waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, waxaanu marka hore tacsi tiiraanyo leh u diraynaa guud ahaan dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan marxuumkii dilkiisu kacdoonka sababay ee Cabdifataax Cabdulaahi Sangub iyo dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka lagu laayay ilaa iyo haddana layntoodu socoto. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa dhallinyarada gobolka ee garatay kana dhiidhiday xasuuqa ba'an ee lagu hayo bulshadooda, islamarkaana garowsaday inaysan u shaqayn kana sii tirsanaan nidaamka Somaliland, annaga oo ugu baaqayna inta ku hadhayna in ay ka gilgishaan dhiigga shacabkooda ee sida ku talagalka ah loo daadinayo. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolladaas, waxaanu bulshada u caddaynaynaa inaanu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna. Sidaas daraaddeed waxaanu si buuxda u soo dhoweynaynaa una garab taagannahay kacdoonka bulsho weynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay kaga soo horjeedaan dilalka, caburinta iyo doonista xoog ku haysashada. Waxaanu ugu baaqaynaa deegaanada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan kacdoonkaas. Sidoo kale waa in laga hortago wax kasta oo muujinaya jiritaanka iyo ka mid ahaanshaha sheegashada maamulkooda, sida diiwaangelinta iyo wixii la mid a. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo ururada gobolkaba inaysan indhaha ka qarsan xasuuqa ba'an iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo in muddo ah bulshada deegaankaas. Annaga oo ka xun in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaranka oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indhatireen guud ahaan xaaladda deegaanadaas oo iyagu ah kuwa mar kasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas oo kaliftay dhibta joogtada ah ee lagu hayo.